Bisha Dilqicda oo ka mid ah Ashhurul Xurum miyay bilaabatay maanta oo Sabti ah? Su-aashaasa aada liisoo weydiiyey, dad badan iisoo weydiiyey. Intaan qof walba gooni ugu jawaabi lahaa, waxaan rab inaan public ka dhigo. Alxamdulilah, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Walaalaha muslimiinta, gaar ahaan walaalaha Soomaalida, waxay aada ugu dadaalaan inay ka faa'iidaystaan bilaha xurmada gooniga leh. Insha Allah tacaala berriyaan si fiican aaga sheekeyn doonaa Ashhurul Xurum iyo waxay tahay, haduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maanta, insha Allah tacala, waxaan rabaa inaan kuu sheego goormay bilaabatay Ashhurul Xurum. Maantii bilaabanaysa mise berriyay bilaabanaysa? Markaan fiiriyo dowladaha Carabta oo laga fiiriyo, markaas laga fiiriyo, lan bishan muhiim waaye. Waxay ka horeysaa bisha Dilxijay ka horeysaa oo xajka lagu ogaanayay oo ciidda Caraf lagu ogaanayay ayay ka horeysaa. Marka muhiim waaye, bilaha muhiimka isha gooni lagu fiiriyo ayay ka mid tahay, gooni loo ilaaliyo ayay ka mid tahay. Marka dowladaha raadiyo oo kale, sidii Masar oo kale, Sacuudiga, Qatar, dowladaha raadiyo oo raadiyo xaliya la raadinayay, marka bishii lama arkin. Sidaa darteed waxay dhaheen marka bisha waxay kow tahay maalinta Axadda, berri waaye, Mayna ay tahay 21, 2023 ayay kow tahay. Bishan Ashhurul Xurum oo Dilqicda ah maxaa la sameeyaa? Sidee laaga faa'iidaystaa? Waxyaabaha la qabta maxay tahay? Insha Allah tacaala waxaa idiin diyaariyay saddex clip oo aada u qiimo badan runtii, oon biri idin soo daynayo, idin soo sii dayn doona kan ugu horeeya biri, insha Allah tacaala. Waxaan kaa rabaa tan koowaad, marka hore Ashhurul Xurum inuu noo bilowdo, usii diyaar garowda, beri noo bilaabana. Ashhurul Xurum maxay tahay? Maxuu Ilaahay Ashhurul Xurum aga dhigay? Maxaa la sameeyaa? Maxaan la samayn karin? Nebiga muxuu samayn jiray? Gaaladii hore xataa sidii u xurmeyn jirtay bilahan? Su-aalooyinkaas dhan saddex clip oo aada u qiimo badan oo ka faa'iidaysanaysid ayaan berri idin soo sii dayn doonaa. Ee fadlan waxaan kaa codsanaa ka faa'iidaysalana waqtiyada bini aadamka cumrigiisa aada u yaryahay, mawaasimta ama waqtiyada laga faa'iidaystana aaday u yaryihiin. Marka markaa aragta mawsim taaca laga faa'iidaystaan oo kale, ka faa'iidaysa. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Walaalaa su-aalay soo weydiiyey, jawaabtiina waa tane, waa beri, maanta ma ahan. Adina si walaalo kale waxaa laga su-aal maskaxdiisa inay ku jirto oo qofuu weydiiye xataa uusan garanaynin, usii gudbi si ay aga wada faa'iidaystaan. Jannada Allah nagu kulmiyo, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.